Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Somturk Family. Waa walaashin Hani Baako idinla soo dhawaada. Gacan furo, qalbi furaha lagu soo dhawaado. Marka hore waxaa leeyahay, yaa Rabbi, inta xanuunsan waxaa leeyahay Rabbi caafimaad taamasi, inta caafimaadka haysato waxaa leeyahay Rabbi u siyaadi, inta oolaada haysato waxaa leeyahay yaa Rabbi u siyaadi, intaa haysan yaa Rabbi sii. Allahuma yaa Rabbi, adaan kaa barya, Ilaah, intaa oolaada haysan oolaada caafimaad qabto baari ah siiya Allah. Inta uur leh oo hadda dhalmo sugaysana waxaa leeyahay Ilaahay afar indhoodo nabada Ilaah ku kala keeno. Markaa ducadaas yar meesha uga baxa, waxaa leeyahay maanta waa tanaa miskiintiini Hani Baakeed, walaashiini waa tanaa, soo dhawaada. Waa ogtihiin saa soo daawateen walaashay macaan Nasra Abtidoon waata ii imaatay, idihii ay ii keentay wiilkeeda macaan ee u keensatay ee habaryarta u tahay. Aan rabaa marka hortiin inaan ku furo. Aniga ma furin, weli ma furin. Waa kana, waxaa rabaa hadda hortiin inaan ku furo. Bismillah, inaan furaa rabaa. Abaay Nasro, horta waxaa leeyahay waa mahadsantaa walaashay qaaliga ah. Wallaahi haddii iyo wax walba waxaa iiga sii qaalisan sida macaan, sida quruxda badan ee kadis iigu imaatay, anigoo filanayn wallahi ee ii imaata. Maasha Allah, walaashay waxaa leeyahay abaay jasaakumullah khayr, ilaa khayr Ilaaha ka abaalmariyo. Aad iyo aada ugu farxay. Marka waxaa leeyahay walaashay macaan, aad iyo aada u mahadsantahay walaashay qaalida ah. Imaatida ay imaatay, surprise-ka ay sameysay, wallaahi waxaa u dhigama jirto, maalin aa hilmaami karana ma ahan. Ma fahanta abaayo qaaliya? Aadaan kaaga mahadcelinaya, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Hadiyadana waxaa leeyahay waa kaa guddoona, maasha Allah. Anigii familkeyga aadaa u mahadsan tahay, maasha Allah. Xaajigeyga, sodohdeeda, dumaashidee, saa u aragtay, see u baratay Nasrawe, si kusoo dhaweeyeen kulli, maasha Allah, maqsuud ay kugu noqdeen. Aada iyo aadayna kugu mahad celinayaan imaashaha noo imaatay, farxadda iyo dhoola cadeynta aan nagu soo siyaadisay maalintaas iyo habeenkaas. Yani maalin iyo habeen aan hilmaami karna ma ahan, maasha Allah. Waxaa leeyahay abaay macaanta kheyr Allaha ku siiyo, walaashay qaalida ah. Walaal waxaa ah yani kan dhibka kula qaybsado, dheeftana kula qaybsado. Ee walaal ma ahan kan dhibka kaaga tago. Nasr qurux, waa ku jeclaa abaay macaan. Thank you walaashay. Hadiyadihii waxaa u keensatay ilmaha aan furaa hadda. Marka hadiyahan furfuraa, waa isla fureynaa, waa isla arkeynaa walaashay qaaliga ah hadiidahay wiilkeeda u keensatay. Wow, maasha Allah, maasha Allah, qurux macaan ah waa wallahi, maasha Allah. Asiga dhan yariis yariis waay, ma fahantee? Wuu u weynaaha laakiin kan ay, maasha Allah, maasha Allah. Habaryartiisa bay jeceshahay, habaryartiisa haddii qaaliya u keento wallah. Hadiyadeedii iyadaba maasha Allah qaaliya isla wadayihiin. Nasr qaaliye, aniga Nasr qaaliya u baxsada, Nasra Abdoone walaashay, maasha Allah, shukran shukran, alf alf alf, maasha Allah, shukran, khayr Allah ku siiyo. Waxaan hilmaami karin yani adiga Istanbul adoo hadda Soomaaliya ka imaatay, iskuulka hadda kuu bilowday, waa ku dareemi karaa, hooya ahay. Adigaba waxaa u baahan tahay yani in moraal lagu siiya u baahan tahay, aawo waxbarasho ku jirtid, haddana ilmahaaga kasoo tagtay oo intaa iisoo baxday 6 saacadood iisoo socoto ii imaatay. Taasaa wax walbaba siisan karinba, wax aa siista waxaa u dhigta maba aqaana babaayo qaaliya. Marka waxaa ku leeyahay thank you walaashay. Kabahaas yaryariiskana waa kaaya nuunihiina ilmaha dharkooda, maasha Allah, si u qurqurux badan yihiin ee u yaryar yihiin, ma aragteen? Dhar yaryaroo macaan badan waaye, daday si loo yaryar yaale. Hadda dharkaan aa ujeediin iyo cunugeyga halahan waaye umalea dharkiisii asaga dhan yaale, laakiin wuu iska koraa. Ilmaha oo dhiciska ku dhashtaan wax ka koriinsho fiican ma jiro, dhaqsee koraayaan. Cunugeyga dhicisan ku dhashtay inta la dhaho yani yaraantiisa yaa la yasin. Maasha Allah, Allah habaryartiisa jeclaa, maasha Allah. Ilaaha u barakeeya habaryaashiisa, abtiyaashiisa, maasha Allah. Wallahi dadkeyga way jecel yihiin, awlaadeedana way jecel yihiin. Kheyr Allah siiyo Soomaaliya oo idil, ma fahanteen?
Waxaa waaye markaa kursiga iska saaranaysid meesha artid, sariirta xataa gees waa ka saaran kartaa dhac, ma fahanteen? Waa ku jiifsan kartaa. Kanna waxaa waaye kan lagu jiifinaayo. Ay Nasra Abtidoone, abaayo, waa isa soo dhigta, kheyr Allah ku siiya, qaali sharafee. Maasha Allah, wallah, wow, habaryarta waxaa ku dhaha maasha Allah, way kusoo hagar baxday, waa loo soo hagar baxay, waa ujeediina umaleynaa. Wow, inaba caadi maahanaa ku dhahay. Culeys badana inta maxaa kusii jiro? Culeyskiisaa la qaadi karin bee. Kan waa taqaaniina umaleynaa. Hadiidan aniga waaye. Thank you xabiibtii, hadiideena Soomaaliya, ma fahamteen? Abu Cashara inaba caadi ma ahan waa ku dhaha. Maasha Allah, maasha Allah, qaali sharaf, abaayo macaanto, thank you. Aniga xataa ma liiga soo tegin yaa, aniga ma liiga soo tegin. Aniga xataa hadiidaada waxaa la lahaniya hadiidaada hoo. Wow, waxay isoo xasuusisay, maxaa la dhihi jiray, dharkan oo Sacuudiga laga keeni jirane, Cashara maa la dhihi jiray, Abu Cashara, dharkaas isoo xasuusiyey. Ay, maasha Allah, abaa ninkan ka waranaya dharka kii masaasada lagu dhaqayo xataa mala soo hilmaamin. Wow, wax kale waa isagane masaasadaa lagu dhaqayo ma oo kan qalad ma fahansani saan afiiriye. Aha, masaasadaha kii lagu dhaqayo xataa ma soo hilmaamin habriirtiis. Waxay dhahday wiilkeyga masaasadaha kii loogu dhaqayo xataa may ma laga yaabo inaa hilmaamay, dhahda Nasro. Maasha Allah, Baquur Bilan uunsa xataa ma la iga soo hilmaamin. Maasha Allah, maasha Allah, caraf keliya waa uunsa, caraf keliya waay. Wow, inaba caadi maan, waa uunsi iyo cud isku dara waay. Maasha Allah, aada caraftiisa caraf laga sheekeyn kara maan, aada u carfaa, caraf macaan oo leeyahay, caraftiisa zaa'id waay. Baquur Bilanaa ku qoran walaashay, maasha Allah, kheyr Allah kusiiye. Maasha Allah, ay catar caraf badanna waa ku jiraa. Amaani Allah, catara caadi ahayn waa. Walaalayaal, su-aalaa idin weydiinaya, bal horta malayla qabaa mise keligee waay? Aniga uur markaa yeeshto Munamalagna saasa ahaa, cunugeyga haddana saasa ahaa. Caraftii ahayd waa isnaceena, barafuun ha ahaado, catar ha ahaado, uunsi ha ahaado, qof soo marsada xataa inuu isoo ag fadhiista ma jecli. Gabdhaha marka ay wacaan gurigooda tagaayana, gurigooda xataa uunsi inay ku shidaan waa diida. Waxay leeyihin haniyaa soo socotee, iyadoo bac weyn oo candhuf ku tufeysee, yaa uunsi lagu shidin. Uunsi haddii aan caraf haddaa arko, candhufta igu sii ziyaadaysa. Maantana candhufaa wadaa, caraf oo dhan waa ka go-aa, ma aqaano miila qabtin inay dad oo saas ahna way jiraan, dadka isku wada mid maahane. Kanna maasha Allah, waxaa lagu nadiifiyaa masaasadaha lagu nadiifiyaa. Bibro ve temiz emzik temizleme bibro, masaasada iyo kan la dhuuqaayo ayaa lagu nadiifiyaa, shaamba camal waay. Walaa habryar reer magaal ahaa habriirta ee wiilyahow ee qiimaheena ogow, ma fahamta? Saabuunka loogu qubey lahaa xataa lagama soo tegin. Saabuunkiisa xataa waxaa la yiri qaado, waa kana Bebekia, saliidi, shaambadi. Wow, shaambadiisii, saliidiisii, adduunkiisa, wixiisa dhan, ma fahanteen? Laakiin catarka markaa dhalo kadib waa jeclaadaa yahe, saas mi ahi. Markaa uurka qaado waa nacaa, markaa dhalo kadibna sideedii horaa kusoo laabtaa, laakiin intaa uurka leeyahay nacaa bis. Walaashay Nasraabton, abaay macaanta, abaay qayli, waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay.
Hadiidaada quruxda badneedna waa kaa guddoonay. Celintaada, walaashay qaali, maalin aa hilmaami karana maan, maalin xasuus gooni ugu ah waaye, oona filanayn, anoona filanaynin ii imaata. Abaayo, waa ku mahadsan tahay sida wacanaa iigu imaatay, sida wacanaa ii sharaftay. Waxaa kule Ilaahayna ha kaa abaalmariyo. Hadiidaadana waa ku mahadsan tahay wiilkaagii ani noo keentay. Waxaa ku leeyahay thank you, walaashay. Asxaabe, waa kaya walaashay hadiideedii iyadaba sida quruxda badan ay iigu imaatay. Idinkana waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Share, like, commentigii, subscribe hanaga hilmaamin, walaalahay. Waxaan kaloo u wada mahad celinaa habaryaashiisa kulli sida quruxda badan leh hadiidaha ugu wada keeneen dhammaantood. Waxaa leeyahay gabdhaha saaxiibayaasha, asxaabteeda kulli, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin idinkana, walaalahay qaaliga ah, walaalayaasha qaaliga. Idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin, asxaaba, idinkana aada u mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa intaan imaato, waxaa ku leeyahay please, adigoo mahadsan, subscribe na sii. Haddaa dadka hore noola jooga aanan ka mid ahayn, share, like, commentigana hanaga hilmaami, walaalahay qaaliga ah. Aadaan u mahadsantihiin. Baba, waa idin jeclahay. Love you.